Fahad Ciise ayaa ila joogo. Fahad, barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay in looga hadlo dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha. Burburka markii la yiraahdo, waxaa usoo joogtay ama laga yaabaa inaad og tahay burbur badan oo qoysas badan ku dhacay. Dhibaatooyinkaas sidee looga badbaadi karaa? Maxaase sababay oo aas-aas u ah?
Bismillah, horta waa su-aal fiican. Haddaan ku hormaro, maxaa la dhihi jiray, sidee looga badbaadi karaa? Oo badbaadada oo ayna tahay wax muhiim ah gurigan inuu sii taagnaado. Waxaa is leeyahay horta horeeto in ninka ragga booskiisa uu taagnaado, qofka xaaska laga ahna inay iyadana booskeeda taagnaato. Nin Sheekh Mustafa la dhahayo aad aan u jeclahay, aan hadda kor waxaan ka dhegeysta, wuxuu yidhi: "Dowlad laba madaxweyne kama taliso, gurigana laba madaxweyne kama tali karto." Gaaladan wax walbo maamul iyo waxay u suubiyeen iyo kala dambeyn iyo ku-xigeen guriga, laakiin waxaa la yidhi waa wada simantihiin. Qofkii dumarkiina waxaa la yidhi adna waxaa rabta suubi, ninkan waxba kuma dheero. Marka haddii ninka ragga oo dareemo inuu gurigan aaba ka yahay, waxaa isle wax badan ay ka caawina. Gabadhana iyadana ee dareento gurigan inay hooyo ka tahay ee odaygeeda ka dambeyso, dabcan wixii xaqa ee ugu dambeyso, wax kastoo igu raac qalab ee qasab ma ahan, wixii wanaag oo asiga wada hadday ku raacdo, wax badan ayaa isbedelayo. Taasaan aaminsana aniga.
Waa tahay. Burburka iyo dhibaatada jirto yaa sabab u ah? Ma dumarka mise ragga?
Lama dhihi karo. Marba kolba waxay ka imaadaa qofkii markaas xaaladda taagan waxa sababay. Marmar dumarka keliya eedda lama saari karo, raggay ka imaan kartaa, dumarkay ka imaan kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in laysku sabro oo qofba qofka kale markuu qaldan yahay inuu yidhaahdo, "War waa qaldan tahay," qofkaasna uu ku istaago.
Bashiir Gacmo Dheere from Silkeborg ayaa isagana maanta nala jooga oo barnaamijka nagala qayb qaadan doono. Bashiir, waa maqlaysay Fahad waxa uu ka dhawaajiyey. Adigu ma ku raacsan tahay burburka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha in labadaba hooyada iyo aabahaba sabab ay u noqon karaan, mise hooyada keligeed ayaa dusha ka saaraysaa?
Inta badan qurbaha markaan ka hadalno, waxaa sabab u ah dumarka. Sababtay dumarka sabab ugu yihiin waxaa waaye, maanta 80% pressureka wuxuu saaran yahay dumar. Markii la fiiriyo iskooladii, marka mas-uuliyadda la fiiriyo ilmaha xataa, waxaa moodaa ayaka inaysan wax badan aysan markaas dulqaad badan muujinin. Oo marka Soomaaliya la joogay, raggaa 90% awoodda lahaaya. Hadda marka inta la yimid, ninkii iyo xaaskiisa waxay noqdeen laba qof oo awood qaybsiya, laba kaaray haystaan, laba waxbaa la haystaa. Inta badan waxaa moodaa weliba waddanka aan ku nool, especially Denmark, nimankii naagaha markii aad aragto, naagaha Danishka ka ad adag nimanka. Marka shir la taga xataa amba ardaq muudaa meelaha iskoolada, ninkii oo fadhiya waxaa arkay naagtii inay ka karti badan tahay caadiyan. Gabdhaha Soomaalidan waxay ku daydeen taas oo kale. Waxaa la rabaa marka
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma dhihi karno.
Burburkaan ka hadlaynaa. Burburka waxaa sababta u ah oo inta badan keeno gabdho.
Ha, laakiin waxaa kaloo jirta mahmaha iyadana dhehayso, ma ogi inaan sixi doono in kale, dhabarka inta iiga jiri lahaayeen dhulkaas ka joogaan miya?
Maamaada la dhihi jiray intay tunku jiro toobabka haddaad sanaadaan.
Haddii tubta inta la daadiy lasaga dhigay ka waran?
Taas xilligeed ma joogna hadda, waayo markaan Soomaaliga joognay ayay ahayd intay tugta iga jiri lahayn toobabka may tubta haddaad sanaadaan, waayo waxa keena qaldan intaas jira alaa hadda qaldaba. Laakiin hadda meesha ma joogno. Waxaan joognaa halkii dhibic oo inta aad ku dhasho wuu ka xanuun badan yahay 10-ka aad ku dhasho Soomaaliya, because kuwaas ayaga wadankooda joogaan, way korayaan, 114 adoon barin ay barahayaan. Laakiin maanta kan kelmadda aad barta af Soomaaliga aduu kaa barahaa, qur-aanka yarka aad barta aduu kaa barahaa.
Adigoo indho ku
Adoo indho ku yahay. Hooyada iyo aabaha marka inuu hooyadana ay 10 indhood ay furto, aabahana 30 indhood oo furo, ayakoo fiiraha ilmaha, halkana kaas ku imaan karaa.
Waa tahay. Bashiir Gacmo Dheere aad ayuu u mahadsan yahay. Sacdii Barafiidow, barnaamijka Gaari iyo Gurboodkeed, maxaa kelmad ah oo aad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa familkii isqaba iyo sida u dhaqmi lahaayeen. Walaalkii ayaa mataqaana ka hadlay, aniga fikir ka duwanaan ka hadlaya. Weli waxaan usoo jeedinayaa hooyooyinka iyo aabooyinka labadaba, haddii uu calafka dhammaado, hooyada iyo aabaha colaadii ay ku kala tageen ma ahan inay ilmaha saameyn ku yeelato. Aabaha caruurtiisa mar walba aaba ayuu u yahay, hooyadana mar walba hooyay u tahay.
Labadan shala markay isbaranayan ilmaha meesha ma joogin, ayaga ayaa keeneen. Sidaas daraaddeed xumaan ayaga ka dhexayso in aan ilmaha lagu beerin, ay isla korsadaan oo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala faray ay kasoo baxaan. Dhulka aan joognana ay muhiim usii tahay weliba.
Waa tahay, aad ayay u mahadsan tahay Sacdiye Barafidow. Fanaanadeena Maandeeq Nuur Garaash ayaan jaaniskana kaga faa'iidaysanayaa barnaamijka Gaari iyo Gurboodkeed. Maxaa kelmad ah oo aa dhihi lahayd?
Horta magaca Gaari iyo Gurboodka diyaa sameeyaan ku dhihi lahaa.
Magacaas waxaa iska leh walaalkeen Cabdishakuur KBB, cameramankeena, isagaa noo keenay.
Maasha Allah, barnaamij aada u qurux badan waaye, aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan ka qayb gala caawa. Aniga waxaan dhihi lahaa asabr jamiil. Qofka markuu sabro meeshuu rabo waa gaaraa. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeedba ilmaha in loo sabro, ayagana ay isku sabraan. Guriga haddii la wada sabro, in Ilaahay malaa'iga soo dejiyo oo guriga kheyr ku dhammaana, carruurtaasna nidaam ay ku korayaan. Laakiin haddii aabbaha iyo hooyadaba ay shaydaan ay raacaan, ka faa'iidaysto oo caruurtii beelah noqdaan, caruurtan Ingiriiska lagu laynaya waa aragteen, Maraykan lagu laynaya waa aragteen, Danishka caruur baa lagu laaya waa aragteen, xabadaa la wataa. Kuwaan kasoo cararna xabaday ahayd, meelahaan joogno qurbahana xabadaan la joognaa, waa been iyo gangster. Marka waxaan dhihi lahaa familka wax dhisa, hooyo iyo aabbaa wax dhisa. Wadankeena ma joogno, marka inaad ku dadaashaan aabbaha iyo hooyada inay isku dheganaadaan intaasaan.